Haddii aan ku horeyno wararka dalka, iyada oo laga joogo xuska xilligii la asaasay xoogga dalka 40 sano, waxaa laga xusay guud ahaan gobolada dalka gudihiisa oo dhan, Mustafe.
Naasirow, iyada oo maalintii shalay loo dalbaadeg habeen hore lagu qabtay xaflad ballaadhan garoonka Guuleeda oo lagu maamuusayay dalbaadega 40 sanad guraha kolkii ay ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa dalbaadegaasi sidoo kale uu ka qabsoomay shanta gobolada dalka gudihiisa oo ciidamada iyaku ku sugan gobolada dalka gudihiisu ay ku soo bandhigeen dalbaadeg military. Waxaa sidoo kale uu ka qabsoomay xuskaasi 40 sanad guraagu gobolka Carta iyo sidoo kale gobolka Cali Sabiix, gobolka Dikhil, Tajoora iyo Ubukh, waxaana guddoominayey madaxda brefeyada shanta gobol ee dalka gudihiisa, iyada oo ay welibana ay u joogeen saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada qalabka siga ee ku sugan iyaku gobolada dalka gudihiisa. Haddii ay noqoto ciidamada qalabka sida ee gobolka Carta iyo kuwa Biyaas ee gobolka Cali Sabiix iyo ciidamada gobolka Dikhil iyo kuwa Ubukh dhinaca waqooyiga iyo dhinaca Tajooraba. Haddii aan uga imanno intaasi wararka dalka oo aan ku soo qaadanay dalbaadegyowga militari ee gobollada dalka gudihiisa ka dhacay, waxaa iminka aan imanaynaa xubinta labaad ee barnaamijka, waana xubinta dhinaca qormada oo aanan aalaaba ku lamaanaysino barnaamijka Horyawaano Naasir Ibraahim oo qaybtaasi aalaaba noo soo diyaareeya aya oo qaybtii horena nala waday ee nala jooga. Naasir, qormadu maantu maxay ay ku saabsantahay ka hadlaysaa?
Qormadeenna maanta waxa ay ka waramaysaa in dalkaasi Soomaaliya oo waayadii ugu dambeysayba loogu diyaarinayay ciidama boolisa oo tababara ay ugu socdeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gudihiisa, gaar ahaan akaademiga Idris Faarax Cabane ee lagu magacaabo amaba ku yaala degmadaasi Nagaadh, iyada oo dufcaddii toddobaad ee ah booliiska qarankaasi Soomaaliya tababarka loo wado. Bal qormadiina la socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waane ee maanta waxaan kaga warramaynaa ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo tababar ugu soo dhammaaday akademiga booliska Jabuuti ee ku yaala degmada Nagaadh, laguna magacaabo kuliyadda Idris Faarax Cabane. Ciidamadani ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa iskugu jiray laba qaybood: qayb saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ah oo ka koobnaa rag iyo haween, iyo qaybta labaad ee ciidamadani booliska oo ahaa askar dablayaal ah. Waxayna tababaro ku qaadanayeen xerada akademiga ee booliska Idris Faarax Cabane muddo 3 bilood ah, iyaka oo tababaradu u bilaabmeen 7dii bishii Maaris ee sannadkan 2017. Ciidamadani booliska Soomaaliyeed ayaa muddada 3da bilood ah kasbaday tababar kor u qaaday aqoontooda caskarinimo oo u dhigma 3 sanno oo tababar ah. Waxaana tababaradaasi u fidiyey tababarayaal ka tirsan booliska Jabuuti, iyaka oo la kaashaday booliska Talyaaniga. Ciidamadan booliska Soomaaliyeed ayay tiradoodu ahayd in ka badan 250 caskari oo ka koobnaa rag iyo haween, iskugu jirayna 100 saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ah iyo in ka badan 150 caskari oo boolis dablo ah. Haddaba aroornimadii hore ee saaka waxaa ka qabsoomay xerada akademiga booliska Jabuuti ee Idris Faarax Cabane munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey ciidamada tababarku u soo dhammaaday ee booliska Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadaasi guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed. Waxaa kaloo u joogay agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran ee Jabuuti, Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, Taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulxakiim Daahir Siciid Saacid iyo taliyaha guud ee booliska Talyaaniga Jenaraal Tulio Disete. Waxaa kale oo u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo madaxa amniga qaranka Xasan Siciid Khayre iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida iyo booliskaba. Sidaasi daraaddeed waxaa isla goobtaasi shahaadooyin lagu sharfiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed ee tababarada kaalmaha hore ka soo galay, shahaadooyinkaasi oo ka turjumaya kartida iyo xirfadda ay ka kasbadeen muddadaasi 3da bilood ah. Sidoo kale waxaa shahaadooyinka lagu sharfiyey ciidamada booliska Jabuuti ee tababarada siiyey walaalahooga booliska Soomaaliyeed muddadii ay ku sugnaayeen xeradaasi Nagaadh. Ugu dambayn waxaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ay goobtaasi ku soo bandhigeen dhoolotusyo ka turjumaya sida ay u howlgalayaan marka ay ku laamaan dalkoogii hooyu, iyagoo isla goobtaasi ku soo bandhigay siyaabaha loo siiyey tababarka xilliyadii howlgalkan xilliyada howlgalka amniga laga wado magaalooyinka gudihiisa, iyada oo ay meesha ka maqnayn dhowrista shacabka, maalkooga iyo nafahoogaba oo uu waajib ka saaran yahay booliska. Waxaana goobtaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah booliska Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka soo galay tababarka lana sharfiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyli Sargaal Samiir Nuurdiin Nazaar. Shucuurteeda maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay, wanaagsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan tababar Jabuuti ku qaato Miyaadid 7, koorsadaasiita oo socotay 3 bilood. Tahniyadda maanta aa qaatan waxaa waaye imtixaankii iyo yani natiijooyin aad u wanaagsanaa keenay anigii arday dhowr ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan mahad naq gaar ah u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax. Jaaniskan anoo isoo mara maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ma aha inaa beerdareeyo, waa inaa dalkeygii dadkeygii inaa wax ugu qabtaa anoo diinteedina ku xadgudbeynin.
Ugu horreyn magacayga waa Leyli Sargaal Sakariye Maxamed Salaad, ku tababarta Akademiyada Booliiska Jabuuti Idriis Faarax Cabane. Runtii maanta shucuurteeda aaday u kacsan tahay, waana ku faraxsanahay tababarkan iigu soo dhammaaday Akademiyada Jabuuti, anigoo ka imaaday waddanka Soomaaliya. Runtii waddanka Soomaaliya markaan kasoo bixaynay waxaan kasoo qalin jibinay akademiye kale oo muddo tababaraa ugu jirnay muddo hal sano ah. Waxaana tababar dib labaad ugu bilaabanay dalkan walaalahanana ee Jabuuti. Maantana shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Sida aad arkayseen maantay waxaa ku guulaysta hadiyad ama shahaado sharaf. Wax kale liima siinin. Shahaadadaas waxay ka turjumaysaa ardadii ugu sarreeyey imtixaanka ee koorsadii Miyaadi Zaman. Waxaana ka tirsanahay ardadaas aniga iyo arday kaloo dhowr ah oo ilaa iyo afar gaarayso ilaa iyo shan. Marka aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay ciidankeeda iyo dalkeeda ay gacan qaban doonto insha Allah.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay booliska Jabuuti ee tababarada u fidiyey walaalahooga booliska Soomaaliyeed.
Annaga waxaana sharaf noo ah inaan formation u samayno walaalihiin Soomaaliya ayaa sharaf noo ah, taas oo qarankii Soomaaliya u burburay oo waddankii walaalkeen uu ahaa oo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle uu had iyo jeer geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Annaguna sidoo kale inaan wax ku darsanno annaga sharaf noo tahay, taas ay nagu siiyeen shahaado ama diplom, shahaado sharaf oo tii instructeurada ama barayaashii koorsadan ku jiray. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahadle, marka labaadna taliyaheena ciidanka booliska, agaasimaha guud ahna aabbihin mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Sidoo kale waxaan waraysanay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulxakiim Daahir Siciid Saacid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa saatani.
Maanta waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo tababarkan maantay loo xirayay dufcadii toddobaad oo dowlad aan taariikh dheer leenahay oo Talyaaniga Ay nagu caawisay si dib loogu dhiso ciidamada, iyo walaalaheen Jabuuti oo had iyo jeeraale u taagan in ay ciidanka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay garab istaagaan xagga ciidanka, xagga nolosha, xagga amniga iyo dhinac walba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti, madaxweynahooda iyo xukuumaddooda, golayaashooda, sida wanaagsan ay oo taariikhiga ay ula baxeen, loogu bixiyey Hiil Walaal. Taasaa ka turjumaysa, kelmaddaa keliya ka turjumaysa wax walba.
Jamhuuriyadda Jabuuti aan ku sugannahay waxaa la xusayaa xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay xilliga qarannimada dalkiina la qaatay. Maalintii shalay waxay ahayd in maalintii ciidanka militariga la dhisay, waa dufcaddii toddobaad. Soomaaliya way ka soo reynaysaa. Waxa uu kusoo beegmay ciidankan maanta in arkayno sharafta iyo karaamadda halkaasi ka muuqatay mashraxa. Maxaa aad ku odhan lahayd dalka Jabuuti?
Dalka Jabuuti waxaan u rajaynaynaa runtii horumar aada u fiican ay ka gaareen shacabkooda iyo ciidamadooda iyo dowladduba. Waxayna xusayeen, sidaa tilmaantay, horumarka ka muuqda Jabuuti waxay turjumaysaa ciidamadu hawshay qabteen. Amni la'aan horumarkaas lama gaareen, dekadahan iyo noloshan ma jirin, dadku haddaysan nabad haysan horumarkaa lama gaareen. Marka ciidamada amniga iyo taariikhda xorriyadda ay soo gaartay Jabuuti waxay aada uga turjumaysaa wadamo badan oo intaa dhisnaa oo aan gaarin ayaa jira. Marka waxaan leenahay guulaysta walaalina Jabuuti, waan u hambalyeynayaa munaasabadda, waxaan u rajaynayaa insha Allah guul iyo barwaaqo.
Aad iyo aad ayaad mahadsanta, Jenaraal.
Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayn waxaan goobtaasi ku waraysanay agaasimaha guud ee ciidamada booliska Jabuuti, Colonel Cabdulaahi Cabdifaarax.
Tababarkii toddobaad ay nagala qayb galaan Talyaanigu weeyaan aan u tababarnay booliiska Soomaaliyeed. Waxaase ka horreysoo jirtay jiil kale oo 500 ahaa, kaasi dafcaddaasoo 500 oo dalladda maxaan ku dhahay AMISOMka aan iyada laftigeega aan ku fulinay ayaa jirta. Ugu horreeyo kii aan ku bilowno ahaa ka macluumaadkan ka qaadanay ayaa keentay inaan ka dhigana dafcadaha kale 200, 230, 250 inayna dhaafin, si tababarku tababar tayala u noqon karo. Shucuurtaydu waxay tahay farxad aan ku farxayo gargaarkaan gargaarnay intaasoo dhalinyaro. Teeda kale waxaa iska jirta shucuur kale iyaduna ah qofka xilligaad muddo isgarab joogtiin, waad baratiin, waad walaalowdin, maalinta kale waan kaa dhaqaaqayaa, waxbaad dee kaa maqan oo dareemaysa. Waxaan dareemayaa sidii carruurteeda oo kaleo iga dhoofaysa ama meel dheer iga tagaysa. Insha Allah meel dheer noqon maysa, meel dhow bay noqon. Iyakana waxaan rajeynaya kuwii ku guulaysta hawlahooga iyo mas-uuliyadda loo dhibay iyo himilada laga sugayo inay soo celiyaan ee ah nabadda, insha Allah kuwii Ilaahay u fudeediyey ku guulaysta ee guta Ilahay inuu ka yeelo.
Wadaba isku geeyow, dufcaddani booliska Soomaaliyeed ee tababarku maanta ugu soo dhammaaday akademiga booliska Jabuuti ee Idriis Faarax Cabane ee xerada Nagaadh ayaa ah dufcaddii toddobaad ee ay si wada jir ah tababaro u siiyaan booliska Jabuuti iyo booliska Talyaanigu. Waa qormadaasi aan ku soo qaadanay dufcaddaasi toddobaad ee booliska Soomaalida oo maanta shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey akademiga Idriis Faarax Cabane Naasir.
Waa hagaag. Waxaa halkan ka muuqataa in dufcaddii toddobaad ee ay si rasmiya tababaro ugu qaata xerada Idriis Faarax Cabane ee ku taala degmadaasi Nagaadh, taasi oo ay iska kaashadeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan laanta booliiska oo halkani ay ku sugnaayeen gebi ahaan saraakiishii ugu sarreeyey booliiskaasi dalka Talyaaniga iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreeyey booliiska Jabuuti. Guud ahaan waxaa halkaasi ka muuqata in ay dufcaddii toddobaad oo ay si rasmiya u wada siiyaan amaba iska kaashadaan labada dal ee Jabuuti iyo Talyaaniga in ay si rasmiya usoo gabagabaysmeen, iyada oo aan meesha aan hilmaamin, Mustafow, in ay tababar 3 bilood ah ay qaadanayeen, tababarkaasi oo u dhigma 3 sano, in waxyaabihii gebi ahaan la barina ay rajeynayaan inay dalkooga wax weyn ay uga taraan.
Guud ahaan qaybtaasi qormada ayaan ku soo qaadanay maanta booliska Soomaaliyeed ee tababarka uga soo dhammaaday akademiga Nagaadh ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena, anagoo markasta u mahadnaqayna farsamo yaqaaniinta sida gaarka noogala qayb qaata habsamu bixidda barnaamijka. Barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.